Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay safiirada dalalka Midowda Yurub ee Soomaaliya, iyadoo kulankan lagaga hadlayay arrimaha ammaanka Soomaaliya iyo qorshaha ATMIS ee lagu bedelayo howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu horeyn ka hadlay xaaladda ammaanka Soomaaliya oo uu sheegay in weli ay gabidhaclaynayso, islamarkaana uusan muuqan hanaan isku xiran oo lagaga shaqaynayo guud ahaan ammaanka dalka. Waxa uu sheegay in howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM uu shaqo wanaagsan soo qabtay bilowgii, kaas oo lagu xoreeyey qeybo badan oo ka mid ah dalka, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana natiijooyin wax ku ool ah lagaga gaaray, balse sanadihii dambe uu noqday mid fadhiida oo aan u shaqaynin sidii loogu talagalay, taas oo sababteeda ay leeyihiin dowladda federaalka, wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya iyo deeqbixiyayaasha. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaabisay hanaanka isku xirka amniga qaranka, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ay u isticmaashay arrimo siyaasadeed iyo dana gaara, taas oo qeyb weyn ka ah gaabiska dhinaca amniga ah ee ka jira Soomaaliya, sidoo kalena ay dayacday fursadihii hogaaminta howlgalka AMISOM iyo in ay diyaariso ciidamo qaran oo dalka oo dhan laga qoro oo mustaqbalka dhow kala wareegi kara amniga guud ahaan AMISOM. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka baxday heshiisyadii amniga ee ay wada gaareen dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, sida heshiisyadii amniga ee Baydhabo iyo sidoo kale London 2018. Dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayuu Madaxweyne Axmed Madoobe sheegay inay qeyb weyn ka yihiin gaabiska ku yimid howlgalka AMISOM, iyagoo faragelin ku sameeyey siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana lumiyey shaqadii ay ciidamadoodu u joogeen Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu sheegay in qorshaha kala guurka ee amniga dalka uu yahay mid wanaagsan, balse uu u baahan yahay ka go'naasho iyo fulin dhab ah, inkastoo intaasba aan looga baran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro guulo badan laga gaari karo, laakiin loo baahan yahay isku xirnaanta hay-adaha amniga Soomaaliya iyo in la qaado howlgal midaysan oo dalka oo dhan ah si aysan isugu gurman, iyo in la helo isla xisaabtan dhab ah oo la xidhiira deeqaha amniga dalka la siiyo iyo in ay noqdaan kuwo miro dhal ah oo laga gaari karo hadaf saxan oo dalka iyo dadka wax u qabta. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.